Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida ujeedaan, meeshan waa guri saddex micnihii biyaano ka koobnaa ama dabaq oo soo dumay. Waxaana gurigan ku hoos jira oo hadda la isku dayaa in laga soo saaro laba ilmo ah oo yaryar oo dhismaha hoostiis ku jira. Qaab looga soo saaran waa la la'yahay. Dhacdadan keliya kama hadli doono, waxaa kale oo la socda saddex dhacdo oo kala duwan. Gaarigan aa ujeedaan oo nimankii shabaabka ahaa u qaadi jiray biyaha oo ciidanka dowladda ay soo qabteen, faahfaahintiisa ayaa isna idinla wadaagaynaa. Waxaa kale oo aan rabaa inaan warbixintan kusoo koobo laba kale oo dhacdo oo runtii iyaguna murug leh. Nin dhalinyaro ah ayaa muran dartiis askari sujuudda uga toogtay, isagoo wax kale ka haleen, afka bisaa laga hadlay, waa toogtay. Iyo laba ilmo oo dhibsaday nolosha ka dhex jirtay meel, sida ay xogtu xaqiijinaysa ah, ilmaha lagu xanaaneeyo ama dhaqan celintii waxyaaba noocaas oo kale ah oo Muqdisho ku taala, ayaa dab ay shideen darteed isla ayagii oo ku fikiraya markaa inay ka baxsadaan meesha sabab u noqday inay meesha ku dhintaan markii cid u gasho oo kasoo bixisa la waayo. Balse aan sheekada ugu horeyso oo ilmaha weli lasoo bixi la'yahay ku horeyno. Fariinta gudbi. Meeshan waa magaalada Marka. Hadda aan idinla hadlaayo 3 daqiiqo ka hor ayuu falkan dhacay. Waxaa meesha dhibaato ay kusoo gaartay oday waayeel ah oo dirqi looga soo bixiyey, laba ilmana waa lagu la'yahay, weli gudaha ayay ku jiraan. Waxaa la isku dayayaa in dhismaha oo runtii si xun dhexda uga soo dumay in laga soo saaro, waana adag tahay xaaladda, sababtoo ah dadka gacantooda ayay ku shaqaynayaan. Qaab teknolojiyad ah ama qalab kale oo ka caawinayo gaadiid farsamadan loogu talagalay ah ma laha. Marka qofka maadaama waqti dheer ay qaadan kartaa intay hoos u qodayaan ama dhagxaanta waaweyn ay kala qaadayaan, ilmaha gurmud degdeg u baahan yihiin. Waa agagaarka saldhigga degmada Marka meesha falkan uu ka dhacay. Waa kasoo tegaynaa. Gaarigan ujeediin waxaa qabtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed agagaarka meel hoos tagta Jowhar, taliska Jowhar. Waxaana gaarigan uu ahaa, sida ay xogtu sheegayso, gaari runtii kooxda nabadiidka dhinaca biyaha ka taageera. Labo la socotay gaariga ayaa ciidanku ay gacanta ku dhigeen, waxaana lagu qabtay meesha la yidhahda Boos Dacaar, Isasaarka Maxamed Muuse iyo Mataanka, agaarka Xawaadley. Waxaana ay sheegeen in hadda uu ku jiro laamaha amniga taliska guutada saddexaad ee xaruntooda oo gaarigii meesha lagu haayo. Wax kale oo faahfaahina lagama hayo. Aan kasoo tagno magaalada Muqdisho. Sida aad ka arki kartaan Telegramka goor horena aan soo gelinay, dabkan xooggan aad arkaysaan xalay saq dhexe kacay ayaa sabab u noqday in laba ilmo oo meesha ku dhiman doonta iyagu ay shidaan, kadibna isla iyagii ayaa ku gubtay oo ku dhex baaba'ay meeshii ay dabka ku shideen. Markii gurmadku u adkaaday, dabkiina sida ay filayaan si ka duwan uu noqday oo runtii aad u weynaado oo la damin waayo, iyagiina meesha ayay ku dhinteen. Ilaa hadda cid faahfaahin kale kasoo saartay ma laha, laakiin dhaqan celinta meelaha inta badan dhibaatooyin ay kala kulmaan carruurta, si gaara in il loogu hayo waa ama nimanka mas-uuliyiinta ay si fiican u fiiriyaan wax meesha ka dhex dhacaya. Magaalada Baydhaba nin dhalinyaro ayaa isagana xabad lagu dhuftay markii nin askari ay murmeen. Askariga muranka kala dhexeeyey ayaa waxyaabo yar oo weliba laga gudbi karay ay ragga isku qabsadeen, laakiin nin qori wata kaa xoog badan xabad ayuu la dhacay. Halkaas ayaana ninkii xaaladiisu ay noqotay mid khatar ah, inkasta oo isbitaal loola cararay. Warar madax bannaan waxay sheegayaan ninkaa in tii nafta ahayd daysay. Wixii kasoo kordha wararkan oo isku xiran idinka ayaa u horeeya.